Arrinkan dunida, gaar ahaana caalamka Islaamka, ayaa si weyn loogu ammaanay Soomaali ahaan. Soomaalida ayaa sumcadda ugu weyn ku heshay arrintan ama arrinkan. Arrinku waa akhriska Qur-aanka iyo weliba xifdinkiisa. Waxaa dunida oo dhan gaadhay in dadka Soomaalidu yihiin dadka ugu xaafidsan ama ugu xifdiga badan ee Qur-aanka Kariimka ah iyagu dusha ama maskaxda ku haya ee xifdisan. Dhinaca kalena inay yihiin dadka ugu jecel ee ilaaliya akhriskiisa iyo weliba markaasi halka lagu hayo xuskiisa waa Qur-aanka Kariimka. Barnaamijkan waxaa la yidhaahdaa Adiin Tube. Wiilkan ayaa daadihiya, qaybo badan ama wadamo badan ayuu ku booqdaa oo markaasi dadka wadooyinka maraya, gaar ahaanna wixii uu Islaam u garto, ayuu su-aal ku weydiiyaa, bal in aayad ama laba ama inta ay Qur-aanka ka garanayaan inay akhriyaan, oo markaasi uu ugu talagalay barnaamijkan maadaamuu yahay mid dacwo ah in lagu fidiyo Qur-aanka iyo ahmiyadiisa iyo sidii loo xifdin lahaa lagu dhiirigeliyo. Wiilkan barnaamijkiisa caalamka Islaamka oo dhan ayaa laga daawadaa oo aad looga jecel yahay. Laakiin wiilkani isagu dadka kala duwan ee uu waraysto waxa uu ugu jecel yahay dadka Soomaalida. Halka uu qof Soomaaliya ku arkana mikrofoonka ayuu la hoos cararaa, oo markaasi uu ku kalsoon yahay in qofkaas Soomaaliga uu yahay qof Qur-aanka xifdisan ama ugu yaraan kala badh oo Qur-aanka garanaya. Waxa uu qirayaa oo mar kasta oo qof Soomaaliya arko uu markaasi sheegaa in dadka Soomaalidu ay yihiin dad wada xufaad ah ama dadka ugu xifdiga badan Qur-aanka. Sidoo kale waxa uu sheegaa in dadka ugu badan ee ku xidhan bartiisa TikTok oo barnaamijkan inta badan laga baahiyo inay dadka ugu badani ay yihiin Soomaali. Bal malee qiyaas Soomaalida inta adduunka ka tahay tiro ahaan aynu garanayno siday u yar yihiin, gaar ahaana dadyowga Islaamka ee aadka u tirada badan ee adduunka ee boqolaalka milyan qaarkood gaadhayaan. Soomaalida ayaa ah dadka ugu jecel uguna xifdiga badan Qur-aanka.
MashaAllah. The second big followers of my TikTok account are the Somalian ones, mashallah. Do you love the Quran?
Yeah.
What do you want to recite for us?
Baqarah, last ayah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون.
كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله.
Sida aan mar hore ka dhageystay Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi, kelmadda ama odhaahda tidhaahda "beled malyuun xaafid" waa kelmad caan ah, taas oo dunida Islaamku ay ugu aqoonsan tahay inuu dalka Soomaalidu uu yahay dhulkii xaafidiinta Qur-aanka ama halka milyan ee xaafid ay ku nool yihiin. Odhaahda beled malyuun waa odhaha caan ah oo dalal badan oo Islaami ay adeegsadaan, iyadoo oo markaasi mid waliba uu u adeegsado waxa uu ku fiican yahay. Tusaale ahaan, dalka Algeria waxaa la yidhaahdaa beled malyuun shahiid ama dalkii malyanka ama milyuunka shahiid ay ku dhinteen, oo looga jeedo xilligii dagaalkii Faransiiska uu la galay dalka Algeria. Dalkaasi magacaas ayuu ku sitaa oo sumcad ahaana uu xambaarsan yahay inuu yahay dalkii shahiidiinta. Dhinaca kalena dhulkeennana waxaa la yidhahdaa beled malyuun xaafid, dhulkii halka milyan ee xaafid, taas oo laga wado in dadka Soomaalidu ay yihiin dad Qur-aanka xifdisan. Xifdi keliya maaha, ninkan waxa uu sheegayaa in dadka Soomaalidu ay yihiin dad Qur-aanka jecel. Tusaale ahaan, waxa uu sheegayaa in markan qof Soomaaliya waraysto ee uu Qur-aanka aan ka duuba, buu yidhi, waxaa tobanaan milyan oo Soomaaliya ayaa isugu imanaya qeybta faallada ama commentiska oo markaasi barnaamijkaasi cirka geynaya, oo taas oo keentay in dadka Soomaaliduna iyadoo tiradoodu yar yihiin ay noqdaan dadka ugu badan ee ku xidhan bartiisa Tube ama Abdiin Tube. Markaasina dadka Soomaalida ah, qof Soomaaliya markuu arko mikrofoonka ayuu kula cararaa, sidaynu sheegnay. Bal aynu ku bilowno dad kala duwan oo la kulmay oo Soomaalida ayaynu soo qaadan doonaaye. Mar uu dalka Sweden uu booqday ayuu duubayaa, garoonka ayuu malaha joogaa sidaan filaya qiyaastayda. Waxa uu leeyahay: "Hadda halkaasaan soo gaadhay, waxaan markaas eegaya bal qofkii u horreeyey." Qofka u horreeyey oo markaasi si ay nasiiba u kulmayaan waa gabadh Soomaaliya. Markaasi "Magacaygu waa Ifraax," ayay odhanaysaa, "asalkaygu waa Soomaali." Markaas ayuu dee kala badbadanaya sidaynu hore usoo sheegnay, oo dabcanna uu yahay nin aad u jecel dadka Soomaalida. Barnaamij kasta, qof kasta Soomaaliya uu ka duubayana wuxuu ku bilaabaa in dadka Soomaalidu ay yihiin dad Qur-aanka jecel. Isla gabadhiina sidii uu marka horeba ka filanayay, iyaduna waxay sheegaysaa in Qur-aanka inta ugu badan ay xifdisan tahay.
We are arrived here in Gothenburg in Sweden. A lot of followers wanted me here.
And finally, I am here and I meet the first person. Assalamu alaikum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
And your name is?
Ifrah.
From?
And Gothenburg.
And your origin?
Somali.
Somali. MashaAllah. The number one followers on my TikTok, they are from Somalia. What means that Somali people, mashallah, they love the Quran. A lot of them I meet, they memorize it also to full Quran. The question is to you, are you also memorize the full Quran?
Waa hagaag. Markana waxa uu la kulmay Cabdiin dad laba wiil oo dhalinyaro ah. Markaasi waa qaybo ka mid ah kasoo qaadana, laakiin boqolaal qof oo Soomaaliya ayaa ku jira oo ka mid ah dadka uu muuqaalada ka duubay ee bartiisa TikTok, oo weliba iyagu ah muuqaalada dadka Soomaalida uu ka duubay dadka ama muuqaalada ugu daawasho badan ama ugu falcelinta badan.
Assalamu alaikum. What I love by people from Somalia, when I put a video of Somalia, you see power of people from Somalia commenting. 10 million comments, mashallah. 10 million likes. That's what I love when I ask people from Somalia, mashallah. We are again in Dusseldorf. Brother, assalamu alaikum. Where are you from? What's your name? Where are you from?
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. My name is Salman and I'm from Somalia.
I am also, my name is Saeed Muhammad Abdullah. I am from Somalia.
MashaAllah. Again, your name?
Saeed Muhammad Abdullah.
Saeed Muhammad Abdullah. Three names, mashallah. Love it, mashallah. Okay. The most people from Somalia, they are Hafiz. Are you Hafiz?
And
Yes.
Yes, I am Hafid.
Allahu Akbar.
Arrin kale oo ninkan ka sii yaabisay ayaa ah waxyaabaha kale ee uu aadka ula yaabay waxaa ka mid ah inaan dadka muuqaalada uu kasoo duubo oo keliya aanay hayn ee waxaa jira barnaamij kale oo uu sameeyo oo markaasi live ah oo TikTokta uu ka sameeyo oo dadka ay islaamkii ay soo qabsadaan barnaamijka markaasi ama ay kasoo qayb galaan oo uu ogolaado, kadibna aayad ama laba uu ka dhegeysto. Halkaasina waxay isku haleeleen nin kale oo isaguna aad uga yaabiyey oo wiil dhalinyaro ah oo xaafid ah oo weliba qaari ah isagu, oo ay u dheer tahay hibo inuu u leeyahay in qaariyaasha caanka ah ee qur-aanka akhriya ee adduunka sida weyn loo xushmeeyo inuu codadkooda uu leeyahay oo kolba kii uu doono uu iska dhigi karo. Wiilkan oo reer Hargeysa ah, sida lay sheegay, ayaa isaguna aad uga yaabiyey oo markaasina barnaamijyo fara badan uu la sameeyey oo markaasi uu keenay inuu wiilkaasina aad u jeclaado oo uu ka helo ama uu aad ugu khushuucay sida uu ninkaasi qur-aanka u akhriyay ama codka ama codadka kala duwan ee qur-aanka ku akhriyay. Bal qayb yar oo ka mid ah barnaamijyada ay isla sameeyeen aan daawan.
وقال رجل مؤمن من آل فرعون يكتم إيمانه أتقتلون رجلا أتقتلون
Waa hagaag. Haddii dunida aynu u mari lahayn sumcad xumooyin kala duwan iyo waxyaabo magaca Soomaaliga lagu ladho oo ay ka mid ahayd musuq maasuqa, budhcadbadeeda, argagixisada, dib u dhaca, colaadaha sokeeye iyo weliba horumar la'aanta, oo mar kastoo xumaan la sheegayo wixii xunba xaawaale Soomaali la daba dhigi jiray. Hadda arrintan aad ayaa nayloogu ammaanaa oo qur-aanka iyo xifdigiisa iyo jacaylkiisa Soomaalida ayaa adduunka ugu horeysa ayaa la leeyahay. Barnaamijkan ayaana caddeeyey oo dunida tusay. Taas ayaana keentay in dadka kale ee caalamka islaamkuna ay qadarin weyn ay u hayaan ama ay ugu hayaan arrintan dadka Soomaalida, maadaama oo markaasi ay mas-uuliyad weyn oo dhinaca xifdinta qur-aanka ah ay Soomaalidu ay u qaabileen ama ay ka soo baxeen marka la barbar dhigo dadyowga kale ee islaamka ah. Sidaas iyo nabadgelyo.